Yuusuf Cabdi Cali Corneyl Tuke waa mid ka mid a magacyada sida weyn looga yaqaano warbaahinta reer galbeedka ee wadamada Canada iyo Maraykanka. Laba jeer ayay hadeer noqonaysaa inta wadan qarbi ah laga diray. Canada ayay kasoo bilaabatay dacwadiisa isaga iyo qoyskiisa, kadib markii ay dad ku eedeynayeen inuu u geystay dhibaato ay si aada u xoogan u ololeynayeen 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dhammaan maxkamado tobanaana oo ninkan uu 30 iyo dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey uu marayay, maxkamadna kuma helin in uu dembi galay, laakiin ugu yaraan dadkii dacweynayay waxay ku guuleysteen inuusan sharci ka helin dalweynaha Maraykanka. Haatan waxa uu galay magaalada Lascaano. Marka horeyse, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn oad ku maqli doontaan waa kuma Cornel Tuke. Ciidankii ugu da-da yaraa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkii aqoontooda ay kusoo dhismeen iskuuladii kala duwanaa ee wadanka, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa raggii foolaadka u ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil heer dhexe iyo heer sare ah ayuu noqday, islamarkaana mid ka mid a kaalmaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan jiidda waqooyi galbeed ee dalka Soomaaliya ayuu ka talinayay sideetamaadkii. Mar aan magaalada Washington ee dalka Maraykanka kula kulmay, islamarkaana aan weydiiyey bal waxaa ka jira haddii uu geystay gabadfallo, wuxuu si cad iigu sheegay ayadoo ay wakhti dhexe ahayd in uusan gebi ahaanba, ayadoo ay wakhti dambe oo habeennimo ahayd inuusan gebi ahaanba weligii qof si dulmiya u dilin una xidhin. Waagaasi wuxuu ii xaqiijiyey inuu xukumayey ciidan 5000 oo askari ah, kana mid ahaa ciidankii xulka ee qaranka oo Soomaaliyeed oo fadhiyey Gabileeya inta u dhexaysa Hargeysa. Sidaa daraaddeedna aysan u jirin cid uu la dagaalamo oo aan ka ahayn cadowga dalka Soomaaliyeed ee dhinaca Etoobiya kasoo jiijiilaha. Waxa uu sheegay in xitaa dagaallo waaweyn oo la gara karo amase ay shacab ku lug yeesheen marna uusan qayb ka noqon. Si kastaba ha noqotee, taasi ma noqonin dhammaanba waxyaalaha laga dhegaystay. Waxyaalaha layaab kale uu Tuka ila wadaagay mar aan weydiiyey dhowr arrimood waxaa ka mid ahaa in xataa galdacwadeedkii isaga laga gudbiyey kolkii ugu horreysay ay ku jirtay taariikh lagu eedeynayo inuu waxlaayey, markaas oo uu joogay gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka, halkaas oo wax ka dhiganayay. Waxaana uu sheegay inuu fajacay ninkii dacweynayey iyo kii dacwadda dhegeysanayay, garsoorihii Maraykanka ahaa, marka uu soo saaray waraaqa caddeynaya iskuulkii Maraykanka ahaa ee uu ka dhiganayay militariga aqoontiisa, isla markaana uu ku jiray mid ka mid a xeryaha waaweyn ee dalka Maraykanka, markaasna uu ahaa nin u diyaarsan gebi ahaanba inuu horay usii qaado ambaqaadka jidkii uu hayay ee militarinimada. Waa run inuu ahaa mid ka mid a raggii militariga dalka Soomaaliyeed ugu caansanaa uguna cawaandisanaa, lana sheegay dhammaan jiidihii uu ka dagaalamay oo dhan ciidankiisana ay galeen inay galaayeen. Waxa uu leeyahay khibradda dhinaca istaraatiijiyadda ee dagaalka, sidoo kalena wuxuu yaqaanaa qaabka xeeladaysiga ee dagaalka. Khidadaha uu dejiyana waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo farakutiriska oo loo tababaray ugu yaraan saddex jaamacadood oo waaweyn: Maraykanka, Ukraine iyo sidoo kale Russia. Taa keliya maaha ee wuxuu leeyahay aqoon howlgaleed oo uu da'yaraan ku bilaabay. Markii uu da'diisu ay dhowr iyo toban jir ahayd ayuu militariga qortay, isla marka uu ka baxay iskuulka sare oo ka mid ahaa ardaydii loo yaqaanay A student ama ardada ugu fiican ee foolaadka dhinaca iskuulka uu 17 jir kaga qalin jabiyey. 20 jir markuu ahaa sarkaal ayuu ahaa, halka 25 jirkiisii muddo uu ka yaraana uuba u diyaarsanaa inuu noqdo gaashaanla sare oo heer militari ah. Waxaa lagu yaqaanay in uu leeyahay ayaa leeyahay khidad military oo gebi ahaanba dadku ay ku tilmaameen in ay tahay sida marka faalka oo kale oo aan laga soo soko dhicin. Inkastoo taas ay ka mid tahay waxyaalaha militariga erebixin ay isticmaalaan, laakiinse sida sugan maaha caqiid ahaan. Waxaase laga hadlayaa nin aan haba yaraatee kasoo lexleexan qorshayaasha military, islamarkaana sida uu u dhigo ay u dhigan tahay, sida uu isku daba dhigana ay noqdaan kuwo rumoowa, gaar ahaana marka uu derso waxaa lagu tilmaamay cadowga kasoo horjeeda awoodiisa, meesha uu fadhiyo iyo intuu kale yahay. Dad aada u badan ayaa aada uga xumaaday haddaba Tuke, waxaana dadka dhaleeceeya dadkii dacweeyey ay ku andacoodaan dhowr arrimood. Kow, dadkii Soomaaliyeed oo dhan way iswada laayeen, wadankana dhibaato aad u xoogan baa ka dhacay. Dagaaladii sokeeye ee markay dowladdu ay burburtayna qayb kamuu noqonin. Sidaa daraaddeed sabab kastoo loo eryadaa waa xaqdarro ayay kuleeyihiin dadka difaacaya, waana arrin muujinaysa uurkutaallo iyo cadaawad qoto dheeraatay oo u dhexaysay dadka Khaatumo iyo Somaliland, taasoo midho dhalkeedii maanta la hayo oo la dhex taagan yahay. Hase yeeshee dadka dooda noocaas oo kale kasoo horjeeda dhinaca Somaliland iyagu waxay kuleeyihiin way ahayd in la dacweeyo maadaama ay gabodfallo aan ka tirsanaynay amase ugu yaraan dowladdii uu ka tirsanaa Ay arrintaasi ku lug lahayd. Dadka dhexdhexaadka arrintaasi ka ah ee Soomaaliyeed iyaguse waxay sheegeen in ay jiraan tobanaan dagaal ooge oo dalka Soomaaliya maanta xilal kala duwan ka gaadhay, qaarkood madaxweyne goboleed noqdeen, kuwo kale aqalka sanadka ku jiraan, halka warlordskii Soomaaliyana maanta ay ka doobiyaan magaalada Muqdisho. Intaasoo dhan haddii dadka Soomaaliyeed ay dib u heshiisiintii shirkii Imbagathi kaga gudbeen, sababta ka oo kale oo isagu dowlad Soomaaliyeed u shaqeynayay, amarkana ka qaadanayay sarkaalba sarkaalku ka sarreeyo, uuna ugu sii sarreeyey sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre, ma ay jirto oo aan ka ahayn xumeen la xumeynayo isaga iyo dadkiisa. Waana sida hadeerta loo qaatay. Sababtaas ayaa keentay in si aada u xoogan loogu soo dhaweeyo magaalada Laascaanood, sidoo kalena Garowe iyo magaalooyin kale, iyada oo dhammaan soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada. Tani xataa waxay u diraysaa fariin wejigabaxa dalka Maraykanka, oo tusaale ahaan Maraykanka oo kale marka arrintan ay arkaan waxay gara karaan qof taageero lixaadle leh iyo qadiyad qabiil ku salaysan inay dhexda u galeen loona adeegsaday. Waxay sidoo kale samcadarro aad weyn u noqonaysaa hay-ado isugu yeedhay inay xuquuq insaan u doodaan oo ayagu ahaa kuwii qaybta ka ahaa, iyo warbaahinta dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan CBC ga dalka Canada iyo sidoo kale CNN-ka Maraykanka oo si aada u foolxun u dabagalay ninkan aabbahan hadeerto caruurtiisii iyo isaga iyo xaaskiisii la kala qaaray. Taas keliya maaha dhibaatooyinka loo geystay, inkastoo xanuun badan tahay qisada ku saabsan sida loola dhaqmay, haddana ta ugu sii daran waxaa weeye xataa in xaaskiisa la dacweeyey, iyadana ay maanta sharci la-aan ku tahay dalka Maraykanka, taasoo ka mid ah in dacwadda ay ku dareen isla dadkii dacweynayay oo iyada dhinac kale ka soo galay, oo tusaale ahaan qaabkii ay Maraykanka ku timid ama wadamada ay isugu soo dhiibtay ama ay ku heshay sharciga si aada u foolxun u dabagalay, kuna guuleystay ugu yaraan inay iyadana sharci tiraan. Hase yeeshee laajiga caruurtiisa oo ah Maraykan muwaadiniin ah ayaa weli kusii haysa malaha Maraykanka iyada. Haatanse waxay u egyihiin qoyska inay caruurtoodii u koreen ayna joogaan waqtigay waddankoodii hooye ku noqon lahaayeen. Balse dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Jenaraal Tuke oo hadeerta kusoo beegmay xilli aada colaadeed u ah. Bal dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Jenaraal Tuke oo hadeerta kusoo beegmay waqti ay taagan tahay colaad aada u daran, gaar ahaanna u dhaxaysa dadka isagu uu aaminsan yahay inay utunta aadka u xoogan kala dhaxayso, dhibkana u geystay, iyo dadkii uu kasoo jeeday, muxuu fali doonaa? Ciduna ma qiyaasi karto. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba ay noqon karto mid ka mid a in lagu arko haddii la doono goobaha militariga, inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen nin cibaado badan, saaxiibu salaad ah, islamarkaana salaatuleylku aysan dhaafin, haddana waxa uu rumaysan yahay in laga gardaran yahay dadka deegaankiisa, dhibaatana lagu hayo. Taasuna ugu yaraan waxay ku kici doontaa inuu khidada militari iyo aqoontiisa uu la wadaago saraakiisha da'da yar ee u baahan khibrad noocaas oo kale ah. Taasina waxay ka dhigan tahay in Somaliland iyo dadkii dacweeyey aysan wax faa'iida aysan ugu jirin in Tukoo kale uu kusoo guryo noqdo Laascaanood, islamarkaana lagu arki karo gobolada Sanaag iyo Togdheer oo ay dhibaatooyin ka jiraan. Walow lagu tilmaamay in qadiyaadka qaarkood aysan cidina hilaadi karin oo ay tahay go-aan shakhsi ah, haddana dad badani waxay hilaadinayaan inaan cidina ka yeelaynin oo ugu yaraan dadkan soo dhoweeyey ay ku tirtirsii doonaan inay uga warramaan gobodfalladii Laascaanood ka dhacay, kuwii Ceeri Gaabo, dhibaatooyin kale hor leh iyo deegaanada iyo weliba dhibaabaha kale ay ka mid ahayd Kalshaale. Waxaasoo dhan oo qaarkoodna uu maqlayay, hadeertana dadkii dhibaatadu gaadhay markuu goobjooga u noqdo, waxaa suuragala inuu isaguna dhankiisa uu sitida ka qabto, walow ciduna aysan qiyaasi karaynin go-aanka uu gaadhi doono. Tuke waxa uu hadeerto uu marayaa marxaladii ka mida kuwii ugu waaweynaa ee taariikhda noloshiisa, waxaana uu u muuqdaa nin gebi ahaanba waxa uu fali doono ay maalmaha dhow ay shoogi doonaan. Waxay arrintuse ku qayood doontaa kuna dambayn doontaa nin go-aamada masiiriga uu gaari doono iyo waxyaalaha isaga ka suurtooba ay maalmaha soo socda sheegi doonaan.